إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي رحمه، محمد بن أبو عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. في باب النكاح قال: باب من قال لا نكاح إلا بولي. Baabu man buu u baab yahay qaala yidhi oo min alculamaa'i ka mida ahla alcilmi, la nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa biwaliyin mooye, laa budda min waliyin, weli sharciya. Awliyadu waa anwaac, awliyaa khaasa iyo awliyaa caama bay kala yihiin. Alwaliyu alkhaas waa qaraabada, waxaana loo tartiibinayaa sida casabada dhaxalka oo kale. Gabadha guurkeeda waxaa tawaliyaya aabbaheed, haddaan aabba joogin awowgeed, wain calaa, haddowna joogin walaalka shaqiiqa ah, waxaa ka dambeeya walaalka ku aabbaha ah, waxaa ku xiga alcamu shaqiiq, alcam liab, dabadeedna abnaa'uhum, abnaa'uhumaa, abnaa'u alcami ashaqiiq, abnaa'u alcami alab. Yacni sida qaraabada dhaxalkoo kale baa loo tartiibinayaa. Haddii taa marka weli khaasa la waayo, weliga caamkaaba ayaa mahrinayo qaadiga ah, qaadiga ile qaadiga u xil saaran umuurahaas, shu'uuntaas, oo xaakimka waddankaa xukuma baa u xil saaray. Marka laa nikaaxa ilaa biwaliyin, weligii aqrabka ahaa hadduu joogo weliga abcadka uma gudbi karto ilaa inuu asagu u idno mooye, ama la waayo weligii aqrabka ahaa. Weliga aqrabka haddii la waayo, booskiisii waxaa imanaya alwaliyu alabcad, alaqrab falaqrab, ilaa ay u tagto weliga caamka. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, baabkaas. Waliqowlihi tacaala: falaa tacduluuhunna. Cadligu waxa weeyaan waa manci, in loo diido gabadhii haddii uu soo doono qof soo doono kuf ah. Kafaa'ada muctabarka ahina waa xagga diinkee. Hadduu soo doono looma diidayo, loo diidi maayo. Marka falaa tacduluuhunna ay laa tamnacuuhunna Ha mancinina in loo guuriyo, muxuu ahaa, kufkeeda in loo guuriyo. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: laa tankixu almushrikiina xataa yu'minuu. Kuwa mushrikiinahoo kufaara ha u guurinina ilaa ay Alla rumeeyaan. Cidda marka wax mancin karta oo ha mancinina kufkeed mu'minihi muslimihi hadduu soo doono ha u diidinina, mushrigna ha u guurinina la leeyahay. Khitaabku wuxuu ku socdaa alawliyaa, awliyadu ku socdaa. Waliajli dalika Imaamu Albukhaarina sidaa buu qabaa, ictibaaru lwaliyi, ictibaaru lwaliyi, laa budda min alwali. Ila cidda lala hadlayo falaa tacduluuhunna walaa tankixu lmushrikiina la leeyahay waa awliyada. Wa qaala tacaala: waankixu alayaama minkum. Alayaama waa kuwa aan guurka haysan, kuwaan guurka haysan. Nacam, rijaal iyo nisaa waxay yihiinba u guuriya. Cidda u guuriya la leeyahay oo lala khitaabayo waa awliyada, waa rijaasha, alrijaal. Unsadu nafteeda ma guuri karto iyadu, caqdiga waxba kuma leh, laa qabuulay laa iijaabayna lahayn walaa qabuulayna lahayn. Ilaa caqdigu wuxuu ka koobmaa qabuul, iijaab iyo qabuul. Iijaabka weliguu ka imanayaa, qabuulkuna zawjka. Gabadha waxba kuma leh. Dowrkaas waxay ku leedahay inay guurka raalli ka tahay bas, inay guurka raalli ka tahay unbay ku leedahay. Ibnu Shihaabin wahuwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Curwa, ay Curwata bna Zubayr, ana Caaishata, Caaisha zawja الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, akhbarathu, Curway u sheegtay, waana habaryartii. Qaalat Caaisha waxay tidhi: ana annikaaxa, nikaaxa fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii qabla alislaam oo dadku wathaniyiin iska ahaayeen, gaaladu waa un iska saas, dhib bay isaga jiraan. Ana annikaaxa fi ljaahiliya, nikaaxa waqtigii jaahiliga, kaana calaa arbacati anxaa, ay arbacati anwaac, afar nooc buu ahaa waqtigii jaahiligii. Markaabay waxay gashay inay tafsiiliso, mid mid uga hadasho. Fa nikaaxun minhaa, nikaax afartaa ka midihi, nikaaxu nnaasi alyowma, maanta oo waqti islaamkii uu faafay ah nikaaxa jiroo muslimiinta dhexdeeda jiroo kaluu ahaa. Oo waa sidee? In weligeeda gabadha laga soo doono oo la weydiisto, isaguna uu oggolaado mehriyo, midkaasuu ahaa. Fa nikaaxun minhaa, nikaax nikaaxyada ka midihi, nikaaxu nnaasi alyowma, maanta nikaaxa dadku ay haystaan buu ahaa. Yakhtubu arajulu, ninku waa soo dooni jiray, gabadhuu soo dooni jiray uu raba inuu guursado, ila arajuli, ninkuu ka dooni jiray weligeeda ah. Yakhtubu arajulu ila arajuli, ninka kale ka doonaya, waliyatahu, qofkuu weliga u yahay, ama gabadhiisa ha ahaato, ama walaashii ha ahaato, ama miduu awowo u yahay ha ahaato, ama miday ilma adeer u yahay, ilma adeer yihiin. Yakhtubu arajulu ila arajuli waliyatahu, gabadhuu weliga ka yahay buu ka soo dooni jiray, aw bintahu, ama gabadhiisa. Dee weliyatahu baa ku fillayd. Nacam, gabadhiisay noqon kartaa, walaashii bay noqon kartaa, bintu ibnihi bay noqon kartaa, bintu camihi bay noqon kartaa, bintu akhiihi bay noqon kartaa. Waliyatahu buu ka soo dooni jiray.
Ibnatahu aw ukhtahu aw gayrahuma, oo fa yusdiquhaa, ay yucayinu lahaa sadaaqan, sadaaqu u cayimaya, suma yankixuhaa, markaabuu u guurinayey, waa u guurinayey. Waa laga soo doonay, waa oggolaaday, nikaaxii baa la magacaabay, maaragta laga heshiiyey, saasuu ugu guuri jiray. Waana nikaaxa muslimiinta, waa sidaa weligaa guurinaya. Wa nikaaxun nikaaxna, nikaaxun aakhara, nikaax kale. Kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquulu limra'atihi, haweenaydiisabu wuxuu u odhan jiray, idaa tahurat min tamhihaa, xaydka markay ka daahirowdo, arsilii ilaa fulaan, hebel u farriin dirso, fastabdicii minhu, ka dalab waxa la yidhaahdo istibdaac, oo loo jeedo utlubii minhu muxuu ahaa, mubaadaca. Mubaadacadu maxay tahay? Way la jiifsane bas, intaa ii oggolow inaan kuula gogol galo, saas bay leedahay. Waa nin hadda ninkii qabay maa, ninka qabayna raalli ka ah, isagaa diraya. Hebel ninka la yidhaahdo waxaad ka dalabtaa inaad u gogol gasho. Istibdaacu waa saas, min albudci bay ka timid, dalab oo muxuu ahaa almubaadaca. Ninkii baa sidaa naagtiisii ku leh. Wa nikaaxun aakhara kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda limra'atihi, zawjadiisa, idaa tahurat min tamhihaa, markay xaydka ay ka dahirowdo oo xaydku ka go'o, ayuu wuxuu u odhan jiray: arsilii ilaa fulaan, fulaan ninka la yidhaahdo erga u dirso, oo fastabdicii minhu, ay utlubii minhu almubaadaca, wa hiya almudaajaca fi lfiraashi. Dee hadday nin islaameed gogol la seexato, waxa dhacaya waa iska macruuf, uma baahna tilmaan, uma baahna. Ujeeddaday ka leeyihiinna waa maxay? Wayactasiluhaa, markay la soo jiifsato ninka oo u diray, wayactasiluhaa zawjuhaa, zawjkeedu waa ka fogaanayaa, wuu ka fogaanayaayo uma gogol gelayo. Walaa yamasuhaa abadan, laa yamasuhaa bimacnaa laa yujaamicuhaa, ma mujaamacaynayo, xataa yatabayana xamluhaa, ilaa xamligeeda iyo uurkeedu uu muuqdo, min dalika alrajuli aladii tastabdicu minhu, ninkay ka dalbaysay inay u gogol gasho uur xaggiisa ah ilaa uu muuqdo. Fa idaa tabayana xamluhaa, uurkeedu markuu muuqdo, asaabahaa, zawjkeedu markaasuu u gogolgeliyo, asiibiyo, la jiifsan. Asaabahaa zawjuhaa idaa axabba, hadduu jeclaado, haddii kale siduu u daynayaaba. Oo muxuu sidaa u samaynayaa? Bini aadamka iyo ragga waxaa lagu yaqaanaa khiiro, gaalaba ha ahaadeene, inkastoo gaalada la yidhaahdo waa sida doofaarkao kale oo mabaleba khiiro ma leh, inkastoo la yidhaahdo ficlan wayna yihiin. Nin macallinkayba wuxuu ii sheegay hadda ka hor, magaalada Nairobi, hadda ma aqaano hadda ma sidiiba, ayaa waxaa aad u iman jiray caddaanka oo sayaaxo iyo waxbay ku iman jireen. Nin iyo naagtii isla socda ayaa waxay arkeen, naagtiibaa waxay aragtay nin madow ahoo aad u xoog badan oo dhisan. Ninkiibaa damca ka galay. Ninkeedii la hadasho, waxay tidhi: "Ninkaasaan rabaa." Waayo u tage, la hadal buu yidhi. Way la hadashay. Dee ninkii madowga ahaa naag ninkeedii ka soo dulka ka soo kacday hadduu arkaya inay la fadhiso, waxay ujeeddo mu'aamare inay ujeeddaa dhici karta. Wuu ka aamusay, uma jawaabin. Mar labaad bay ku celisay, uma jawaabin. Mar saddexaad bay ku celisay, uma jawaabin. Ninkiibaa inta kacoo u tegey buu yidhi: "Adiga miyaadan bini aadam ahayn? Waa lagula hadlayaaye, maad u jawaabtid?" Soo ma aragtid? Marka dhaqankaas gaaladu inkastay leedahay, laakiin haddana fitro waxaa ah ninku inuu masayro oo khiiroodo, uunan ahalkiisii cid kale u oggolaanin.
Bini aadam iska daaya, xataa xayawaankan ogolayn, xayawaankan ogolayn. Ya maxay ha doonyarku waaba waa qiso waxaaba jirtaba inay mid zinaystay ay rajmiyeen, soo maaragtay? Waa ku soo aroorayba, qisaaba ku soo aroortay nin saxaabiya inuu arkay. Calaa kulli xaal, marka waxaa weeyaan sababta ku kallifaysaa waa maxay? Wa innamaa yafcalu dalika, sidaa wuxuu u samaynayaa ragbatan, jacayl, fii najaabati alwalad. Ninka waxaa laga yaabaa uu u dirayo naagtiisa nin caqli lagu yaqaanno, ragannimo iyo diracnimo lagu yaqaanno. Marka wuxuu is leeyahay armo waladkan dee kasagu ka'annamaa nin xoola haystayoo xoolaha qoor uuna ugu jirinay nin kalayto qoor geela ugu jiro ku darsaday camal oo kale buu ka dhigayaa. Wuxuu is leeyahay armay ilmay qaymale kuu dhashaa buu is leeyahay. Wa innamaa yafcalu dalika ragbatan fii najaabati alwalad, intaasuu ka rabaa ilmaha. Marka ilaa ay uurkeedu muuqato ma u taabanayo isagu. Nacam, ilmihiina yaa lahaanaya? Dee ninkii naagta qabay. Ayib, taasina qayb bay ahayd. Qaybta saddexaad waxay tihi Caaisha, marka waxay tihi fakaana hada nikaaxu, nikaaxaasi wuxuu ahaa nikaaxa alistibdaac baa la odhan jiray, nikaaxa alistibdaac. Nacam. Ayib, wa nikaaxun aakhara, nikaax saddexaad, yajtamicu arahtu, jamaaco dhanoo raga baa waxay ku kulmayaan, raggaasoo maa duuna alcasharati, 10 wax ka yar ah, cadad rijaal ah oo 10 ka yar ah baa kulmaya. Fayadkhuluuna cala almar'a, hal naagaha ka wada dhaxaysa, soo ma aragti? Hal naaga cadadka 10-ka ka dhaxeeya hal naaga bay waa iskuna wada og yihiin, waa la wada og yahay. Kulluhum yusiibuhaa, mid kastoo ayaga ka mida wuu asiibi, yacnii waa u gogolgeli. Fa idaa xamalat, hadday urowdo, wa wadacat, uurkiina ay dejisay umusho, wa mara calayha layaalin, maalmana ay soo maraan umulnimadeedii kadib, maalmo markay joogto, bacda an tadaca xamlaha, markay umushay kadib, arsalad ilayhim, majmuucadii bay u farriin diraysaa, way leedahay ha la ii yimaado. Falam yastatic rajulun minhum an yamtanic, jamaacadaas nin ka midahoo diidi karana ma jiro. Waa dhaqan u yaallay, hadday u yeertoy tidhaahdo kulligiin kaalaya, qof diidi karahay ma jiro. Falam yastadic, ma awoodin, ma awoodo, rajulun minhum, jamaacada nin ka mida, an yamtanica, inuu diido, xataa yajtamicuu, ilaa ay soo kulmaan, cindahaa, iyada agteeda waa isugu imanayaan kulligoodoo wada jooga. Taquulu lahum, waxay u odhan: qad caraftum, waxaa dhaba inaad ogaateen, alladii kaana min amrikum, wixii amarkiinna xaggiisa ka ahaaday. Ilaa kulligoodoo dhan bay u wada gogol gashay, ilmahana jira, uur baa yimid. Marka waad og tihiin, marka waxaas idinkama qarsoona, kulligiin inaan idiin gogol galay waad og tihiin, arrintaasna inay ilmo ka dhasheen waad og tihiin, ilmihiina waa kan. Ayadaa marka laga sugayaa cidday aleeshiinayso, cidday sii doonto. Waqad waladtu, waxaana dhabaa inaan umulay, kulligiin oo dhan waad ii wadaagteen, ilmahanna waan dhalay. Iyadaa laga sugayaa marka inay kala xukunto. Fa huwa, isagu ilmahanaan dhalay, ibnuka weeye, inankaagii, yaa fulaanu, mid bay magacaabi, adiga weeye, saa un bay leedahay. Tusammii, way magacaabi, man axabbat, cidday iyadu jeceshahay. Ilaa ragga isku wada mid ma ahayn, midun bay ka jeclayd, soo ma? Kii ay ka jeclayd bay leedahay adaa dhalay. Man axabbat bismihi fayalxaqu bihi waladuhaa, isagaa loogu abtirin marka, waa ina hebel baa la dhihi.
Bal adigu haddaad adhi leedahay oo adiga orgi ku sii daysid oo muxuu ahaa ridii dhasho, dee looma nisbeeyo oo orgida iyo xoolaha xayawaanka looma nisbeeye, mid dhalay miyaa la yaqaan? Waa maya, soo ma? Waa sidaasoo kale orgi ari lagu sii daayey oo kale wey. Kay rabtay ku magacaabi marka, kaasaa marka loogu abtirin. Laa yastadiicu, mana awoodo, an yamtanica bihi arajulu, ninka inuu diido yidhahdo aniga maya, cid kale si ma awoodi karo. Ayadaa unbaa xukumi, soo ma? Iyadaa unbaa xukumi. Ayib. Wanikaaxu araabicu, nikaaxa afaraad, yajtamicu annaasu alkaiir, dad badan baa ku kulmaya, waa kulmayaan. Fayadkhuluuna cala almar'a, haweeney, hal haweena, rag fara badan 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 oo raggaa tirada badani, kullun yujaamicuhaa, mid kasta waa u gogol galay. Laa tamtanicu man jaa'ahaa, cid u yimid ma diiddo. Kelimo marka sarbeebaho waxaa jira carabtu isticmaalaanoo qofka saasoo kalea markay rabaan inay tilmaamaan bay waxay yidhaahdaan: laa taruddu yadda laamisin. Qof gacan u soo taagay ma diiddo, ciday diidayso iyo ciday mancinayso ma jiro. Wa hunna albaqaaya, kuwaasina waa kuwa zaanigiinta wey. Ayib. Kunna yansibna calaa abwaabihinna raayaat, gurigooda albaabkiisa bay calan ka taagi jireen. Calanka maxaa lagu garanayaa? Ma aragtaa, gurigaas cid kasta u furan yahay wey, cid kasta waa u furan yahay. Nacam. Kunna waxay ahaayeen kuwaas baqaayaadkaahi yansibna calaa abwaabihinna, albaabadooday waxay qotomi jireen ay ka taagi jireen raayaatin, calamo, takuunu calaman uu ahaanayo calaamad gurigaas. Maaragta, waxbaa jira weeye, cid kastoo dhan buu u furan yahay. Faman araadahunna, qofkii doonayaahi, dakhala calayhinna, waa u gelaya, wax u diidaya ma jiro. Marka qofta saasay inay uur yeelataa dhici karta, sooma? Fa idaa xamalat ixdaahunna, mid ayaga ka midii kuwa baqaayaadkaahi hadday uurowdo oo wawadacad xamlahaa, ay umusho, jumicuu lahaa, waa loo kulmin. Wixii meesha tegi jiroo dhan waa la yaqaanaa, ila qaryo hadday waxaasi jiraan, meesha waxa taga o dhan waa la yaqaan, waa loo soo ururin, kulligood baa loo soo ururin. Wa dacaw lahum alqaafa, qaafa waxa la yidhahdaa loogu yeeri. Qaafadu waa dad aragti cajiiba leh, wuu ku fiirinayaa, mayna hebel baa tahuu leeyahay, hadduu ku yaqaano, aabbaha yaqaano, ama ma reer hebel baa tahay buu ku leeyahay. Waa dadka malaamixda ku soo saara cajiib ah baa jira, qaafaa la yidhaahdaa. Waxbaa ra'yigoodana waxbaa lagu xukumaa. Usaamat ibnu Zayd oo xibu rasuulillaahi ahaa wabnu xubbi rasuulillaahina ahaa, mawlaa rasuulillaahi buu ahaa, leannu aabbihiis Zayd ibni Xaarisa mawla nabiyi buu ahaa. Kaana asmaran, midabkiisu asmar buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaarisana abyad buu ahaa. Marka dadku xoogaa farahay ku fiiqfiiqi jireen labadoodoo, wiilkii iyo aabbihii oo masaajidka jiifa, qaar ka horena mara ka saaran tahay, luguhuna bannaanka yaallaan. Waa nimankan qaa'ifiinta nin ka mida baa saa u eegay, markaasuu yidhi: haadihi alaqdaamu bacduha min bacdin, lugahaasi waa isdhaleen. Nabigu aaduu ugu farxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaa wax taabanayay ahaayeen mawaalidiisii. Marka waxbaa lagu xukumaa, xukunkooday waxay soo saaraan sharcigu waa meel mariya. Marka waxaa loogu yeerayaa qaafada, dadkay wada fiirinayaan, cunugana waa fiirinayaan, mid bay haleeshiinayaan. Uma alxaquu waladaha biladii yarawna, nacam, midkay u arkaan xagga shabaha ayay haleeshiinayaan. Faltaata bihi.
Ay faltaxaqa bihi aw faltaxaqa bihi, waa haleeli marka, waa loogu abtirin, isagaa loogu abtirin. Wa duciya, waa loogu yeeri, ibnahu inuu yahay. Wixii u geli jiroo dhana la soo ururin, qaafadan baa loo keeni, qaafadaasi cidduu yidhahda ninkaas baa dhalay unbaa la haleeshiin. Jaahiligii saasay ahayd marka. Laa yamtanicu min dalika, mana awoodi karo inuu diido. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, falamaa bucita Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed markii la soo bixiyey oo bilxaqi, xaqa lala soo bixiye, waa diinkee, hadama, nabigu waa buriyey, nikaaxa aljaahiliya, ay nikaaxa ahli aljaahiliya, ahluljaahiliya nikaaxoodii waa buriyey, kullahu dhammaantiis, ilaa nikaaxa annaasi alyowma, nikaaxan gabadha laga raadinayo weligeeda, weligeeduna uu oggolaanayo oo guurinayo, kaan buu ka soo reebay. Intii kale waxay noqotay min amri aljaahiliya. Amru ljaahiliyana nabigu wuxuu yidhi: wa amru ljaahiliya taxta qadamaya haatayni, yacni lugaha dho hoostoodan ku duugay, waa la duugay. Nacam. Idan marka nikaaxa la soo reebay horena ay u yaqaaneen waa nikaaxa weliga laga doonayo gabadha ee weligu oggolaanayo, u nikaaxinayo, ama cidda u wakaashay ay caqdiga ridayso. Curwatu, wa huwa Curwata bna Zubayr, can Caa'ishata radia allahu tacaala canha fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fii yataama annisaa allatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna watargabuuna an tankixuuhunna. Waxyaalaha Ilaahay sharciyeeyey waxaa ka mid ah wamaa yutlaa calaykum, waxaa la idinku dul akhrinayo, fi lkitaabi, waa kitaabka Qur'aanka ahe, fii yataama annisaa, ay fii sha'ni yataama annisaa, haweenka agoonta ah, allaatii agoontaasoo laa tu'tuunahunna aydnaan siinayn, maa kutiba lahunna wixii loo qoray oo loo waajibiyey oo sadaaqii ah, oo watarghabuuna aad damcaysaan an tankixuuhunna. Kelimatu ragiba marna can bay ku gudubtaa, marna fii bay ku gudubtaa, labadaba hadda meeshan waa u munaasab. Wa targhabuuna an tankixuuhunna, ay fii an tankixuuhunna, aw an tankixuuhunna can an tankixuuhunna. Masaladan dhowr goorayna soo martay, aayadihii Suuratu Nisaa ugu horreeyey iyo middaanoo aakhirka ah oo ayada nafteeda Suuratu Nisaa ah. Jaahiligiibay waxay ahaayeen, jaahiligii baa la yaqaanay. Maalan gabadha weligeedii ibnu cammihaa ka soo qaad, ina adeerkeed baa weli u ah, waana guursan karaa, hadda ogow, waana guursan karaa, welina waa u yahay. Gabadhii marka xoolay ka tagtay, aabbaheed uga tegey, kaba soo qaad gabar aabbaha ku keli ahayd, aabbihii waa dhintay, xoolaha aabbaheed ka dhintay nus bay leedahay, ninkanina adeerkeediihina inta kaluu leeyahay oo nuska kale waa casabo weeye. Xoolahaasaa marka ka dhaxeeya. Gabadhii markay soo gaarto wakhti guur, hadduu quruxdeeda u bogo isagaa guursanaya, markaasuu xoolaheedii iyo gabadhiiba isku darsanaya. Ila gabadhu xoolahay lahayd meel kale lama aadayso, isagay u ahaatay, soo ma? Gabadhii iyo xoolaheedii baa isagay u ahaatay. Gabadhana xaqeedii oo sadaaqii ahaa ma siinayo, oo wuxuu leeyahay de anaa weligaagii ahoo ku soo koriyey. Halkaasuu inuu fadli iyo gacan ku leeyahay buu ka dhigayaa. Saa darteeda wuxuu rabaa muxuu ahaa sadaaq la'aan inuu gabadhiina guursado, xoolaheediina ku darsado. Haddii uu quruxdeeda u bogi waayo ma guursanayo, laakiin wuxuu u diidayaa in la guursado.
Oo muxuu ugu diidayaa? Dee hadday guursato, nin kala guursato, xoolaheediina way wadane, soo ma? Xoolihii inay ninkaa kale u geyso ajnabiga buu diidayaa. Hadday ninka guursatana kama celin karo. Sidaa darteeda nin kasta soo doona waa u diidaa marka. Nin kasta soo doona waa u diidayaa marka. Hadduu rabo asagu inuu guursadana waa guursanaa, laakiin sadaaq ma siinayo, mahar ma siinayo, ayadii xoolihiina waa isku darsanaya. Hadduunan guursanayninna waa diidayaa, cadli buu ku samayn. Waa haddii marka can aan ka dhigno meeshaan, wa targhabuuna an tankixuuhunna can an tankixuuhunna, haddaad nacdeen ayada guurkooda ha cadilinina, cadli ha ku samaynina oo guurkii ha ka mancinina, ciddii guursan lahayd ha ka mancinina, adinkoo doonaya xoolaheeda damac idinka hayo. Caaisha marka fasirto waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, haadihi fi lyatiima, waa gabadha agoontaa, allatii takuunu cinda arajul, nin bay xadaanadii ku jirtaa iyo wilaayadii, lacallahaa an takuuna shariikatahu, waxaa la arkaa inay xoolaha la wadaagtaba, xoolahay aabbaheed ka dhaxashay waa ibna cammihaaye, ayada iyo ibna cammihaaba wada leh, ilaa dad kaloo kama tegin. Maalan Sacd ibni Abi Waqaas oo kale mar uu jiraday, nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka dalbay, wuxuu yidhi xoolaan leeyahay, wax idhaxlayana ma jiro hal gabara mooye. Gabadhaas maadaamay hal ila waxay dhexlaysana waa nus weeye, xoolaha intaan saddex meelood u dhigo hal meelana gabadha ma uga tagaa, labada kalena ma sadaqaystaa? Wuu ka diidey. Nus ma uga dhiga? Waa ka diidey. Ulu ma sadaqaystaa? Ulukuu nabigu u oggolaaday. Marka haddii Sacad dad badan buuba dhalaye kadibe, laakiin markii saasoo kale qofka ah oo hal gabara ka taga wax dhaxlaya bas, ibni cammina ay leedahay, ibni cammigii baa gabadhii la wareegaya soo maaha, oo soo korinaya. Xoolihii marka aabbaheed ka tegay nusna ayadaa leh, nuska kalena asagaa leho, casaba weeye. Marka shariig buu kula yahay xoolihii. Xoolihiina waxaa laga yaabaa inay dhul iyo beero iyo nakhiil iyo ay tahay, marka shirkay ku yihiin. Saa darteeda bay Caaisha waxay leedahay lacallahaa an takuuna shariikatahu fii maalihi, xoolay la wadaagtaa, wa huwa asaguna awlaa biha, isagaa u awlanimo badan inuu guursado, laakiin fayarghabu canha, wuu naca, ma rabo gabadhii inuu guursado, ma rabo an yankixaha, inuu guursado ma rabo, fayacduluhaa, markaasuu raggii kaleoo guurka doonaya gabadhi inay guursadaan buu u diidayaa, ilaa waa weligeedii. Sababta ugu diidaya waa maxay? Limaaliha, liajli maaliha, xoolahan inay geysato maaragtaa oo ninkii ay la aaddo kalay guursatay buu diidayaa, xoolahayda u danaynayaa, cid kastoo soo doontana waa u diidaa, isna guursan maayo. Hadduu hadda guursadana mahar ma siinayo. Marka waa inuu maharkii siiya hadduu guursanayo, haddii kalena waa inuunan cadli iyo manci ku samayn. Oo walaa yunkixuhaa hayrahu, hayrkeed hayrkiis uma guurinayo, hayrkii uma guurinayo, isna guursan maayo. Karaahiyata an yashrakahu axadun fii maaliha, wuxuu diidayaa xoolaheeda in cid kale ay la wadaagaan oo xoolihii ay wax ku yeeshaan. Ayib, taasuu diidayaa. Ilaa gabadhi hadday xoolo leedahay oy guursato, ugama bakhaylayso ninkeedii, ugama bakhaylayso ilmihiina, ugama bakhaylayso. Taasuu diidayaa isagu. Uu leeyahay xoolahay nin kale u geynay, inuu guursadana ma rabo, waa u diidayaa marka ciddii soo doonto o dhan. Saa darteed taa waa la nahiyey, waa la diidey, waa la diiday, sharcigu waa diidey. Maxaa yaele darar baa ku jira, darar baa ku jira, darar aad iyo aad. Sacuudi Carabiya waxaan aad uga maqlay guur ay ayagu u yidhaahdaan misyaar, ay u yaqaaniin misyaar. Ninku gabarh buu leeyahay, gabadhii waxbay baratay, waa shaqaysataa, xoolo iyo lacag badan bay leedahay, soo ma?
Raggu u diidayaa inay guursato. Sababtu waa maxay? Dee xoolaheeduna xaggay aadayaan, waa u diidayaa. Laakiin muxuu u oggol yahay? Waxa la yidhaahdo nikaaxulmisyaar. Gabadhu ninay la heshiinaysaa, nin waxba kaama rabo, guriga oon iisoo seexo, gurigayga anaa leh, gogashayda anaa leh, xoolahayga anaa leh, waxaygoo dhan anaa leh, soo ma? Aabbaheed marka kan waa loo oggol yahay, ilaa cismadiisa taama, cismo taama ma haysto, waa orgi la soo kiraystay camal oo kale weeye, ma aragtaa? Marka dhaqamadii weli waxbaa ka dandambeeyaad mooddaa, dhaqamo aan fiicnayn baa ka jira caalamulislaami. Marka waa maqlay waxaas nikaaxulmisyaar, nikaaxay iyagu u yaqaanaan waaye. Ayib, asagaa nafaqo weydiin mayso, soo ma? Bal xataa waxaa laga yaabaa meherka inay xataa u cafiso, waa unu soo seexan waana iska tegi, ilmahay hadda dhashana ayadaa korsanaysa, laakiin way ku abtirsanayaan. Ayib, masaladaas marka gabadhii oo weliga u ahaa oo ilma adeerka ahaayeen, waxaa weeyaan maaragtay, hadduu rabana ha guursado, laakiin meherkeedii ha siiyo. Hadduunan meher uunan guursanayninna, yuuna cadli iyo manci ku samaynin, ciddii rabtee ka soo doonta ha u guuriyo. Azuhriyu, imaam Zuhri, qaala akhbaranii Saalimun, wa huwa Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab, ana bna Cumar, ay ana ibna Cumara oo aabbihii ahaa Cabdullaahi bni Cumar, akhbarahu, Cabdullaahi bni Cumar baa u sheegay wiilkiisa Saalim baa xadiidkan ka warinaya, Zuhrina Saalim buu ka warin, anna Cumara bna Alkhadaab, Cumar bna Alkhadaab, xiina ta'ayamat Xafsatu bintu Cumar, Xafsa bintu Cumar markay garoobowday, min ibni Xudaafata Sahmiya, ibna Xudaafata Sahmiya markay ka garoobowday, waa ninkeedii horeo ka dhintay, magaciisiina xalowna soo maray, ma aragtaa, Khunays, nacam, ibna Abi Xudaafata Sahmi. Wa kaana wuxuuna ahaa Ibnu Xudaafa min asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabigu ka mid ahaa, min ahli Badrinna waa ahaa, dadkii Beder ka qayb galay. Tuwafiya bilmadiina, Madiinuu ku geeriyooday. Sababu wafaatihina wuxuu ahaa jiraax iyo dhaawac ka soo gaaray jihaadkii. Faqaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: laqiitu Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan baan la kulmay, facaradtu calayhi, waan u bandhigay inuu guursado. Nacam. Faqultu waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doontid, ankaxtuka Xafsa, haddaad adigu nikaaxeeda doonaysid waan kuu nikaaxin. Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan: sa'anduru fii amrii, amarkayga waan bal fiirin, ay atafakkaru fiihi, waan ku fakari inaan guursaday inaanan guursan. Falabistu layaaliya, hamiinnaan nagaaday uunan weli war ii soo celin. Uma laqiyanii, waa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: bada lii, waxaa ii muuqday, an laa atasawaja yowmii haada, wakhtigaygan iyo maalintaydan inaanan guursan. Yacni maalin mucayana hadda uma jeedee, zamankuu jeedaa uu joogo inaanan guursan. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: falaqiitu Abaa Bakrin, Abaabakar baan haddana la kulmay. Faqultu waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doontid, ankaxtuka Xafsa, Xafsa ayaan kuu guurin. Cumar waa ka aamusay, jawaabna uma soo celin, laakiin sidii xala noo soo hormartay, hamiinna markuu joogay nabigaa soo doonay sala allahu calayhi waalih wasalam. Marka kaa wuxuu ahaa baabkaasi qofku dadka ahlu salaaxa inuu gabdhihiisa u bandhigi karo. Laakiin baabkaani waa baabka ah weligu inuu wax nikaaxinayo.
Sababtay tahay Cumar labadii jeerba wuxuu yidhi haddaad Abubakar iyo Cuthmaanba haddaad adigu doonto Xafsan kuu nikaaxin. Marka nikaaxeeda isagaa tawaliyaya, weligaa tawaliyaya. Cumarna waa weligeedii ilaa aabaheed weeye. Keliya dowrka gabadhu ku leedahay camaliyadaas waa inay raalli ka tahay guurkaa, waa inay raalli ka tahay. Waliajli daalika munaasabaad badan oo gabdha meherina baan ka qayb galaa. Haddii aniga la ii soo tiiriyo, markaan xataa weligeeda warsado baan idhaahdaa gabadha ila xidhiidhi, gabaray guurkaan miyaad raalli ku tahay mise waa lagu qasbay? Raalli baan ku ahay bay leedahay, soo ma? Okay, maharkaasaa la ii sheegay, ma runa? Haah bay leedahay, ilaa aan ka xaqiijiyo. Ila waxaana waa xuquuq. Waxaa laga yaabaa odagu inuu yidhaahdo ma hadli kartid, soo ma? Saasaa dhici karta, soo ma? Oo inaan calaa rida ahayn. Laa budda waa inay rida ku qabtaa. Marka ayadaa la weydiinaa, marka inay raalli tahay inayna raalli ahayn ayadaa la weydiinaa, idanka ayadaa la weydiinaa. Nacam. Yunusu ibn Cabdilxamiid Albasri can Alxasan ibni Abi Lxasan Albasri ayضa, basriyun yarwi can basriyin. Xasan Albasri wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tabaaraka wa tacaala falaa tacduluuhunna, ay falaa tamnacuuhunna, nacam, min ziwaajiha hayrakum. Yani maalan awliyadii baa lala hadlayaa, cidda iyadu rabto in loo guuriyo ha ka mancinina, ha u diidinina, falaa tacduluuhunna. Idan alkhitaabu lilawliyaa. Qaala wuxuu yidhi Alxasan Albasri, taabici aad u cilmi badan buu ahaaye, xadaanii Macqil ibni Yasaarin, saxaabigaa la yidhahdo Macqil ibni Yasaar ayaa ii sheegay annahaa aayaddaani nasalat fiihi, ay fii sha'nihi wa fii sha'ni ukhtihi, sha'nigiisa iyo gabar walaashiisa sha'nigeed ayuu ku soo degtay aayaddan. Qaala wuxuu yidhi zawajtu waan guuriyey ukhtan lii, gabar walaashay ah yaan u guuriyey, min rajulin nin baan u guuriyey, fadallaqahaa, ninkii waa furay. Gabadhuu ninkiisiiyo u guuriyey wuu furay. Way xanuun badan tahay ninaad karaamaysay ood gabadhaadii ama walaashaa ku karaamaysay min hayri sababin macquul, sabab macquula la'aantii inuu kuu soo diro, aad bay dadka u xanuujisaa xaqiiqatan. Qaala wuxuu yidhi zawajtu ukhtan lii, gabar walaashaya baan u guuriyey, min rajulin nin baan u guuriyey, fadallaqahaa, wuu soo furay. Xataa ida inqadat ciddatuhaa, ciddadeedii markay dhammaatay, minhu isaga xaggiisa markay ciddadii ka dhammaatay gabadhii, nin kalena weli aynan guursan, jaa'a wuu yimid ninkii yakhtubuhaa, isagoo doonaya gabadhii, gabadhuu soo furuu doonayaa. Odayaasha Soomaalida oo dad caqli badane, waxaan arkay qaarkoodoo kule war gabadha gurigeeda maxaa kaaga dhumay ood ku hilmaantay? Markay kula joogtaba soo nacdaye oo soo tuurtaye, hadda maxaa kaa soo galood ku hilmaantay? Waa war cajiiba oo aad iyo aad baliiq u ah, laakiin sharcigu waa si kale. Nacam, gabadhu marka waxay ahayd rajciyay ahayd, laakiin ciddadiiyaa dhammaatay. Mar hadday ciddadii ka dhammaatay waa baa'ina, laakiin nikaax kale buu ugu noqon karaa. Qaala wuxuu yidhi xataa ida inqadat ciddatuhaa, ciddadeedii markay dhammaatay, jaa'a wuu yimid yakhtubuhaa, isagoo doonayo iga doonaya. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi, ugu jawaabay, zawajtuka, waan kuu guuriyey, wa farashtuka, gogol baan kaaga dhigay. Gabdhuhu waa gogol waaye, soo ma? Xaqiiqatan ninka aan weli guursan gogol ma haysto, ninkaan weli guursan gogol ma haysto. Ciiddiisa hadduu rabaa iska seexdayo shamiitadiisa. Nacam. Qoltu waxaan idhi buu yihi zawajtuka, waan kuu guuriyey, wa farashtuka, Waan kuu goglo, gogol baan kaaga dhigay. Wa akramtuka, waan kugu karaameeyey. Intaa baan isugu kaa daray. Fadallaqtahaa, waad soo furtay. Uma ji'ta, waad ii timid, takhdubuhaa, adoo doonaya. Laa, buu yidhi, laa aqbalu minka, kaama aqbalayo. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laa tacuudu ilayka abadan, kuuma noqonayso, weligaa kuu noqon mayso. Mowqifkaasuu istaagay. Ya Soomaalidu maxay dhihi jireen? Rag waxaa kuugu daran oo kuugu cil iyo caloolxumo badan nin walaasha caana ka keenay, haddana soo ma aragtid ka ilmaysiiyey ama maaragtay, kaasoo kale lagama sabro, kaasoo kale lagama sabro. Aniga nafteedii ugu dhacayoo gabayaan ka tiriyey, xataa anoon weligay gabyin gabay baan ka tiriyey. Gabaygu mararka qaarkood ciil buu keenaa, soo ma? Ayib, marka wuxuu yidhi: uma ji'ta takhtubuhaa, laa wallaahi laa tacuudu ilayka abadan, weligaa kuu noqon mayso. Wa kaana rajulan laa ba'sa bihi, buu yidhi. Nin hadda sidaa u xun oo liitana ma ahayn. Oo rag waxaa jira, Soomaalidu waxay dhihi jireen: hebel baa gabar inaan siiye iska daaye, ila dug ma dhaheen. Dhaqanka Soomaalida ka mid tahay maamaayadooda, waa ninkay dhaliilayaan weeye. Ragna lama kala yaqaanin, markaad la xididaad garan, sooma? Gabaru midhaanta siiyey buu ka soo ka maaragtay ka xumeeyey. Marka bal inaan ku celiye iska daaye, hadday dhimato kaale ila duug ma dhaheen. Waa mahmaayo Soomaaliyeed. Marka ninku nin heerkaa gaadha ma ahayn. Wa kaana rajulan laa ba'sa bihi, nin hadda aan saa u dhib badnayn buu ahaa. Wa kaanat almar'atu turiidu an tarjica ilayh, gabadhuna way jecleed inay ku noqoto ninkeedii. Markaasoo kale waa xaraj. Mar hadday gabadhii rabto inay ku noqoto ninkii ku noqoto, waa xaraj. Isaguna nin hadda liitana ma ahayn, gabadhuna waa doonaysa inay ku laabato. Faanzala Allahu hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay marka: falaa tacduluuhunna. Nacam, cadli ha ku samaynina, ha mancinina aswaajtoodii inay ku laabtaan hore, ha u diidinina, ha ku mancinina. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: alaana afcalu yaa rasuula Allah. Aayaddii markay soo degtay, haddee Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu wax xukumo, rasuulkuisuna wax xukumo, khiyaar ma lihid. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: alaana afcalu yaa rasuula Allah, hadda ayaan samayn. Qaala, wuxuu yidhi: fazawajahaa iyaahu. Ninka la yidhaahdo Macqil ibni Yasaar ninkiibuu gabadhii u guuriyey. Riwaayad baa waxay ahayd inuu yidhi: fa innii uuminu billaahi faankaxtuhaa iyaahu. Nacam, Ilaahay baan rumeeyey iyo rasuulkiisii iyo waxyigii iyo qur'aankii uu soo dejiyey, oo ninkii waa ku nikaaxiyey. Ra'yigiisii waa tuuray, amarkii Ilaahay buu qaatay. Marka qofka muslimkaahina waa saas. Maqsuudka marka xadiidkan Imaamu Albukhaari uu u soo arooriye muxuu yahay? Markii hore isagaa guuriyey gabadha walaashiisa, markii dambena isagaa laga soo doonay, markii qur'aankuu soo degana isagiibaa u guuriyey. Idan laabudda min alwali, laabudda min alwali. Baabun ida kaana alwaliyu huwa alkhaatibu. Marka weligii naftiisiibaa gabadhii doonaya inuu guursado, weli buu u yahay, inuu guursadana waa rabaa. Waa in adeerkay ka suurogelaysaa, soo ma? Ibnulcami bay ka soo gelaysaa gabadhii baa in adeertiisa, weli kale uga sokeeya ma leh. Isagaa guurin lahaa haddii cid kale ay ka timaaddo. Asagiibaa damac ka galo inuu guursaduu rabaa. Muxuu samaynaa? Ma asagiibaa labadiiba maalayo, iijaabkii iyo caqdigiiba labada gacmood ku kala ridaya? Ya tanina waa iijaabkii, tanina waa qabuulkii. Saas miyuu samaynayaa mise muxuu samayn? Bal aaraa' baa ku jirta, aaraa'da aan aragno. Wa khataba Almughiiratu ibnu Shucba.
Saxaabi buu ahaa Mugiira ibnu Shucba, nacam, alsaxaabiy ibni Mascuud, Almugiira ibnu Shucba ibni Mascuud, saxaabiyun jaliil. Imra'atan ayuu guursaday, huwa awla annaasi biha, ay aqrabu annaasi ilayha buu ahaa, aqrab annaasi ilayha. Lafdigan hadda bardhabuuna soo maray, awlaa yatiimta markay ka qaalad Caaisha: haada fi lyatiimati alatii takunu cinda alrajuli lacalaha an takunu shariikatuha fii maalihi wa huwa awlaa biha, ay aqrabu ilayha, dadka ugu dhoweeyey. Ayib, wa huwa awla annaasi biha. Ibnatu cammihi bay ahayd ayada, waxaa dhalay Curwata bni Mascuud, isagana waxaa dhalay Shucbata bni Mascuud, waa ilmo adeer. Gabadhii marka ilmo adeerkay ahaayeenoo adeerki dhalay oo asagu uu weligeedii yahay oo cid kale hadday soo dooni lahayd oo isagu guuri lahaa buu rabaa inuu guursado. Muxuu sameeyey marka? Fa amara rajulan, nin buu amray, an yusawijahu iyaaha, inuu u guuriyo. Fazawajahu, waana u guuriyey. Ninkaanu wilaayadii u wakaashay, isaga weli wilaayada ahaa soo maa, ii guuri, waa u guuriyey. Wa hada huwa asawaab, wa hada huwa asawaab. Nacam, taasi waa ra'yi, waa saxaabiya. Wa qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuxuu yidhi, waa saxaabi kale. Nacam, waliba Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashiriina biljanna. Wa qaala Cabduraxmaan ibni Cawf liummi Xakiim binti Qaaridin, gabadha la yidhahdo Ummi Xakiim binti Qaarid, ayuu wuxuu ku yidhi: atajcaliina amraki ilaya, amarkaaga aniga ma ii dhiibatay? Rag baa soo doonay, way u timida, waxay tihi: raggaasaa isoo doonaye, ibixiyo ii guuri, amarkaaga aniga ma ii dhiibatay buu yidhi. Haah bay ku tidhi. Qaalat nacam. Faqaala qad zawajtuki, yacni anaa ku guursaday weeye. Qad zawajtuki, waan ku guuriyey, naftaydaanan kuu guuriyey. Isagii baa isku meheriyey naftiisii. Nacam, ila tafwiid bay siisay. Ayib, hadalka wuxuu ka dhacay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala Cataa, marka waa laba madhabo iska soo hor jeeda, soo ma? Mid wuxuu ahaa ra'yiga ninka la yidhahdo Mugiira bni Shucba, gabadhii ilma adeerkay ahaayeen oo weliga uu ahaa, markuu damcay wilaayadii nin kale u wakaashay, ninkii kale ku guuriye u guuriyey, midna isagaa isku guuriyey. Wa qaala Cataa liyushhid annii qad nakaxtuki aw liya'mura rajula min cashiiratiha. Cataa ibn Abi Rabaax waa taabici, isaguna labadii ra'yi uu isu keenay, labadaba waa bannaan yihiin buu yidhi, ra'yigii ninka la yidhahdo Shucba ama Almugiira bni Shucba iyo ra'yiga Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa qaala Cataa liyushhid, ha markhaati geliyo, yacni ma shuhuuda u yeera, shuhuuda markhaati ka ah. Markaasuu wuxuu leeyahay annii qad nakaxtuki, anigu waa ku guursaday. Asagiibaa welina waa yahay, soo ma? Zawjna waa yahay, asagaa labadiiba tawalliyey. Aw ama ma ahee, liya'mur, ha amro, rajulan nin min cashiiratihaa, wilaayadii u dhiibayaa, ma aragtaa, nin cashiiradeeda ah. Bardu cashiiradeeduna waa cashiiradiisa, cashiiradeeduna waa cashiiradiisa, ilaa abnaaha cumuum bay ahaayeene. Labadiiba ninka la yidhahdo Cataa wuu banneeyey. Wa qaala Sahlun, lacalahu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, Qaalat imra'atu lilnabiyi, ha isaga weeye xadiidkana soo maray xalay nagu soo noqnoqday. Qaalat imra'atu lilnabiyi, haweeney baa nabiga waxay u tidhi sala allahu alayh wasalam: ahabu laka nafsii, naftaydan kuu hibeeyey. Hadduu nabigu aqbali lahaa oo hibada aqbali lahaa, saasay xalaal ugu ahaan lahayd, laakiin taasi nabigay khaas ku tahay. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni innaas. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, in lam takun laka biha xaaja, haddaadan dan ka lahayn, fazawijniiha, aniga ii guuri. Nebiguna waa u guuriyey calaa asaas hadalkeedii horay tiri ahabu laka nafsii, oo nooc min atafwiida, laakiin nabigu sala allahu alay wasalam wilaaya caama uu leeyahay, nabigu wilaaya caama uu leeyahay. Nacam. Warkiioo marka kooban, ra'yiga hore oo Almugiira bna Shucba, ra'yiga waxaa qaatay Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, oo Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi weligu hadduu doonayo gabadhuu weliga u ahaayo ina adeertiisa inuu guursado, lam yatawalla tarafayn, labada daraf ma tawaliyayo isagu, waxa weeyaan iskuma ahaanayo, muxuu ahaa, muujib iyo qaabil, labadaba ma wada ahaan karo, labadaba ma wada, labadii daraf ba iskuma darsan karo. Muxuu marka samaynayaa? Saasoo kale markay tahay, yuzawijuhaa man darajatuhu, oo ibnu cammi kala, ibnu cammi kale hadduu jiro, ibnu cammigaas kala tawaliyaya, hadduuna jirin qofuu u wakaalanaya, hadduuna jirin qaadiga. Wilaaya caamay tegaysaa marka. Waka saddexdaa darajo waay. Ibni cammi kale oo darajadiisa hadduu yahay, ibnu cammigaas kala tawaliyaya, hadduuna jirin waxaa tawaliyaya qaadiga, hadduuna jirin ciduu asagu u wakaashay, marka wakaaladii ku wareejiyey. Wa hada huwa alawlaa, wa hada huwa alawlaa. Nacam. Ama qolo kalena waxay leedahay labadaba inuu isku ahaado waa suurogalado, waa ra'yigii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Ayib. Hishaamu can abiihi can Caaisha, Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa can khaalatihi Caaisha radia allahu canha fii qowlihi tacaala: wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihinna. Aayaddii hadda aan soo maraynay qayb ka mid ahay ahayd. Wayastaftuunaka, Nebi Muxamedow, way kaa fadwo dalbayaan, fadway ku weydiinayaan, fi nnisaa'i, fii sha'ni nnisaa, haweenka sha'nigooda. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahu yuftiikum fiihinna, Allah idiin fadwoonaya. Allana aayadahaanu soo dejiyey, aayaddii hadda kor dhoweyta aan soo maraynay weeyaan, ilaa aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda ilaa laga gaaro. Qaalad waxay tidhi Caaisha: hiya alyatiimatu, waa agoonta, takuunu way ahaanaysaa fii xajri arajuli, nin kafaaladii, nin baa soo kafaalo qaaday oo soo koriyey, qad sharikathu fii maalihi, xoole ay wada wadaagaan labadoodu, dhaxal ah, waa ina ibni cammihaa weeye. Fa yargabu canhaa, inuu guursaduu nacayaa. Fa yargabu canhaa an yatasawajaha, inuu isagu guursado ayuu nacayaa. Wa yakrahu, wuxuu kaloo kahanayaa, an yusawijaha hayrahu, hayrkii inuu u guuriyo. Isagu inuu guursado ma rabo, quruxdeedu ma cajabgelin.
Nin kale inuu u guuriyana ma rabo, xoolahay la tegi oo xoolaha buuna oggolayn inay meel kale ka aadaan. Gabadhaasay aayaddaani ku soo degtay. Oo fa yadkhulu calayhi fii maalihi, ninkaa kale xoolaheediibuu wax ku yeelanayaa isugu jireen isaga iyo gabadha ay isla lahaayeen. Oo fa yaxbisuhaa fa yamnacuhaa wa yacduluhaa, waa mancinayaayo cadli buu ku samayn. Fanahaahum allahu can dalika, allaa nahiyey arrintaas. Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar qaala xadaثana Sahl ibnu Sacdin radia allahu tacaala canhu. Sahl ibnu Sacdin ayaa ii warramay buu yidhi, kunnaa waxaanu ahayn cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam juluusan, nabigan la fadhinnay. Fajaa'athu imra'atun, haweeney baa timi, tacridu nafsaha calayhi, iyadoo nafteeda nabiga u bandhigayso. Fakhafada fiiha annadara wa rafacahu, nabigu waa eegayoo kor iyo hoosba waa u eegay. Falam yuridha, ma uunan doonin. Faqaala rajulun min asxaabihi, nin saxaabadiisa ka midabaa wuxuu yidhi, zawijniiha yaa rasuula Allah, ii guuri rasuul Allow. Qaala, markaabuu nebigu yidhi, acindaka min shay, ay min shayin min alamwaal, wax maala oo xoola ma haysataa oo sadaaq iyo mahar uga dhigto? Qaala, wuxuu yidhi ninkii, maa cindii min shay, wax maala ma haysto, ma milkiyo. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, walaa khaataman min xadiid, xataa faraanti bira ma haysatid? Qaala, wuxuu yidhi, walaa khaatamun min xadiid ma haysto. Walaakin buu yidhi, ashuqu burdatii haadihi, waa izaarkii, izaarkan yar baan u kala goyn oo go'na anugu qaadan, go'na iyadu siin, kumana filna, waxba kuma tarayo. Fa actiha nisfa wa aakhudu nisfa. Qaala la, maya, niskuna adigana waxba ku anfici maayo, ayadana waxba anfici maayo. Hal macaka min alqur'aani shay, qur'aanka wax ma ka taqaan? Qaala nacam, waan ka aqaan. Qaala idhab, orodoo tag, faqad zawajtukaha, waxaa dhaba inaan kuu guuriyey, bimaa macaka min alqur'aan, waxaa taqaano qur'aanka ahe bar qaadana waa kugula mehriyeye. Idan marka nabiga sala allahu calayhi wasalam isagu waa weli caama, marka wilaayaduu ku jiraa, awliyaduu ku jiraa, marka weligaa guurinaya gabadha. Nacam, weliga aqrabkaa, haddii weliga aqrabkaa la waayo, weliga caamkaabay iman. Marka naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.